Sheekadaa waxaad ugu sheekaynaysaan kuwii adiga kugu awrkacsanayey ayaad u haysataan Soomaali. Soomaali dad cawaano oo dhowr qof oo sakhaariin ah iyo dhowr qof oo booyadda xaarka dad dhintay oo uskaga inay Soomaalidu dhegaysato oo war saasaa layidhi, Ciise saasaa layidhi, ood isku diri kartaan. Innagii maanta mididiina hoos ku jabtay, Canfar way baaba'day, Tigreegii waa la baabiiyey, Alitriyaankii, Tigreegii Alitriyaankii way baabi'iyeen. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Annaguna cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkaya weeye. Annagaa xisaabtami doona. Anna Tigreena nama xigo, Amxaarana nama xigto, Etoobiyaan bay noo wada yihiin, way noo wada siman yihiin. Canfari maanta waxay doonaysaa inay dhammaan ay iska wada dhigaan, ay niga dhaadhiciyaan Jabuutiyaaniteed. Waxay odhan jireen reer Jabuuti baan isku nahay. Shalay soo joogsa ninka laga waayey, soo jiifsaa laga helaa bay tiraa Soomaalidu. Shalay markii lagu lahaa soo joogso, soo joogso, soo joogso, adigii wada mushcaradayey, waa inagii isku wada taageersanaa, waa inagii dulumka iskugu hiilinayey, waa inagii annaga dib. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aad soo dhawaada walaalayaal, xabadxabadniima salaami kare. Marka maanta Danaakilo way baaba'day, Ilaahay baana danab la dhacaya dabkii qabsaday, dhimashada ku dhacday. Bal aqli xumadooda waxa laga soo wada siiyey Jabuuti ba waxaa laga soo wada kiraystay waa haramuus. Maanta xitaa kii soo kiraystay ayaa meeluu carara garan la wakaa galgalanayana Cumar ee ku sheekaynaya inuu Danaakilo cawaan tahay. Awowgay baa qabayay naag Canfariyada. Waa dadka isgaranaya taariikhda, iyadaa isqortee lama qoro. Wuxuu waxaa oo dhan la samaynayo Canfar buu doonayaa haddana inuu dabka ku guro. Ilaan aqli male ay ku tashato oo ay istiraahdo waar shalay buu nigu awrkacsaday. Tigree bay la dagaalantay, Oromay la dagaalantay, maxaa dhahdaa, Baatay la dagaalantay. Cid walba waxay tiri dhul baan ka rabaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maanta waxa dhacaaya waxay moodaysaa inaan hurudno oona soo jeedin. Waxayna tusayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa kan ila dhegaysta halkan yihiin oo dameeraha, dameerkaa dhaama dameerka la rarto. Wuxuu ku leeyahay dowladdii Alateriya iyo dowladdii Etoobiya ayaana soo ururisay. Waxay tiri ciidanka Alateriya iyo ciidanka Etoobiya inagu ka horeeya, horta inagu dagaalka gala. Waxaa laga dhigayaa xaabo, xaabo lagu gurayo ayaa laga dhigayaa. Markaan ka horeynay, haddaan Alateriya, Canfarta Alateriya nahay iyo haddaan nahay Canfarta, maxay ahayd, Etoobiyaba, horta annagaa hubkana noo dhiibay, annagaana nidhi horta inagu dagaalka gala. Dhammaantee buu yidhi waa la wada dilay. Intii ka soo hadhoo yaacayso ordaysa ayaa Tigreegii u timiday, Alitriyaankii. Alitriyaankiina intii la dilay iyo intii dhaawacmatay, intii kalena way isdhiibto. Waxay isku dhiibtay buu yidhi Tigreegii bay isku dhiibtay. Wuxuu yidhi Canfari ma noola, Canfar way baaba'day, in la dilay iyo in la dhaawacay. Buuraha ina orodkii ay buuraha ku gashay, amba haraad baa dilaya buu yidhi, amba gaaja u dhimanaya iyo dhaxan iyo dabayl. Inta la gaadhinba gaajaa dilaysa buu yidhi. Annagoo gaajoonaysa ayaana naga horgeeyey buu yidhi, oo weliba la yidhi inagu horta la dagaalama. Bal ma cawaan baa? Ma odhanayaan waar haddaan dagaalka galayno han wada galno, ciidan baa nahay, ma dagaalka han wada qaadno. Waa cawaan. Baadho baadho unbaa laga siiyey. Dhul baa naga maqan, dhul haye. Maxay ka liibaaneen? Maxay ka liibaaneen? Waxa maanta barakacay 107,000, 107,000 oo maati ah ayaa bannaanada jiifta. Waa la laayey sida ay ku sameeyeen, maxaa Garbaciise iyo unbaa lagu sameeyey. Ilaahay waa caadil dee, Ilaahay waa caadil weeyaan. Maanta laakiin way ooyeysaa, Oromay la collowday. Marka waxay u haysatay inay Ciisaha ku diri karayaan Oromo, inay Soomaalida ka dhex saari karayaan. Wixii alliyo wixii ay matilaayeen ee halkaa ka matilaayeen, ay 5 sano matilaayeen, iyakay maanta ku dhacday. Cid walba cadow bay ka dhigteen, iyakiibaa maanta isku jawaabayay. Halkan ila dhegeysta, dhegeysta. Maxaa wuxuu leeyahay ninkan? Horta waxaan la hadlayaa reer Jabuuti. Reer Jabuuti oo dhegeysta. Ninka siyaasigii Ismaaciil Cumar iyo dowladinimo fadhida Jabuuti, ninka siyaasigii siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudahaba uu iska ilaaliyaa. Jaar baan leenahay, Etoobiya deris bay nala tahay, Yaman deris bay nala tahay, Soomaaliya deris bay nala tahay, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin siyaasaddu ninkan inuu dalkan u jeedin oo inuu daafaco amba haraad kala hortagtaan, inaad tidhaahdaan dalkaygii iyo dadkaygiiba waad burburisay. Etoobiyaanimadu waxay shaqaysaa marka uu isagu baaba'ay. Etoobiyaanima hadday shaqaynayso, aawe Caddeyti, aawe Canduufo, aawe maxaa dhaha Garbaciise?
Waxaa ku soo horkacay ee dadkeena laayay ciidamadii Etoobiya ma hayn. Ciidamadii Etoobiya way baaba'day. Annagu Tigree baan caawiya beriba nahay. Kuwa diidaya shalay waan ognahay Tigree wuxuu sameeyey, laakiin maanta maxaa taalla? Waa teer waa tan baa dhaatay tirada Soomaalidu. Maanta annaga cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayo. Nimankaasina way nii soo socdaan. Magaalada Dirdhaban oo imanayaa biye, Jigjiguu tegayaa beritoole, Dirdhabuu imanayaa. Wuxuu iska soo horreysiiyey ninkii Axmed Shire, Axmed Shide looran, Axmed Shide. Axmed Shidana nin Soomaaliya maaha, waa nin Oromo ah. Inaa dhulka Soomaalida la boobo, inaa dhulka Soomaalida lagu awrkacsado, intaasuu diyaar u ahaa. Haddaad ka gilgilan weydaan, niniga nii taalla. Reer Jabuuti bay noqotay. 14,000 oo ciidan ah ayaa loo tababaray Jabuuti inay weerarto. Wallaahi aniga ku yaroo saaxiibkayo Kaamil la yidhaahdo ayaa igu yidhahda mar walba, wuxuu igu oran jiray, "Samatarow, cidloon baad ku daalaysa." Oo maxay daalinayay? Waxbay og yihiin dadkani. Wuxuu igu yidhi, wallaahi buu yidhi, Oktoobar bishan iminka bilanaysa en guuri doono, aniguna gurigaan ka guurayo laislama, marka bisha dabadeed waa la gebagebeynayaa Jabuuti. Wuxuu yidhi, maxay samaynayaan baan ku yidhi. Intaa oo kun oo commandosa ayaana noo tababaray oo Eritrea lagu tababaray. Bal aqli xumadooda, wixii ay ku socdeen oo dhan baa Canfar ka jajabtay. Danaakila maanta gidaar walba way ku ooyeysaa. 3,000 oo commandosa ayuu Tigreegu cabbay, waayo Maraykan baa la socda, santaliidadaa laga daawadsiinaya. Intii la soo weerarin ayuu ka hortegey, uu qabsaday dhulkii Eritrea oo dhan buu qabsaday. Xerokubadihii Eritrea meydka iyo dhaawaca saasay u tuulan yihin. Xerokubadihii ayaa meydka iyo dhaawacii saas isku dul tuulan yihin. Danaakilo waa la dhameeyey. Marka maantay doonaysaa inay nagu awrkacsato. Annaga waxay noo haysataa umul, umul, umul baa wax ilowde. Ciisaha umul ba u haysataa, ilaan waayo iyada aqli xun oo meelay maanta ciirsata garan la. Bal ila dhegeysta, inaa nagu dhaashay fiirsanaysiin. Ha, annaga noo soo socdaan. Ruwanda maad garanaysa wixii ka dhacay? Anaa kuu sheegaya. Dee ma ahayn tani aan filimada ka daawanay, Hotel de Ruwanda ma ahayn. Waxaasoo kalea la geystay intaa oo kunoo qarni. Waa saddex jeer waxay dhacday Ruwanda. Anoo dhelan bay dhacday. Waxaad dhigteen weligii ma hadhi doono. Maad ilowdan gabdhi aad masaajidda ugu gasheen? Sodiga Amxaar watay, Amxaaradii maxay wax kaaga qaban weyday adoo hub haysta oo weliba dhul aad lahayn laguu sameeyey? Samara, Samaradee maanta Tigree baa leh. Uu kuu sheegay Tigree. Anigana dhulkayga haddaad naf leedahay, dee kaaliyo soo deg. Soo kuma fahantiin oo ma tidhahdin waad barakacdeen? Dee Ciise ma qixin. Ninka qaxootigii waa ninka dal kale u tallaabo weeyaan. Gurigiisuunbuu ka baxo, gurigii kale unbuu tegey. Maatidii carruurtii aad ku layseen, maxaa dhaha, Garbaciise, dee waad hawl aad ka sii dhisateen bay ahayd, laakiin tu niga hadhi doonta maa. Aqligiinna waxaad u sheegtaan Ciise, Ciise maaha cawaan, Ciise maaha umul wax iloobaysa maaha. Kuwii cawaanka ahaayee, maxaa dhaha, Ruwanda ayaa iloobi waayey oo dhowrkii qarniba, intaa oo kunoo qarni ayaa dib laysku dilay. Tani waxay niigu qoran tahay buuggay niigu qoran tahay. Tu la iloobaya maaha, waa tu sanad kastaba la xusi doono weeyaan, tu la xusi doono weeyaan. Shalay markaad qoslayseen, aqligan maanta aad ku hadlaysa dabakaale maxaad ula hadli weyday? Shalay markaad Maxamed Jaamac nagu awrkacsanayay, soo nigii wada mushcaraday. Tani waa ayo? Tan aad u dacwinaysin waa ayo? Tan ila dhegeysta. Tani waa ayo? Tan heesaysay, soo kaca, dhulkaygii baad haysataa, maaliyaddeydii baad haysataa. Maaliyaddeydii ka maqnayd, dhulkee ka maqnaa? Eritrea waxaad ka ahaydeen soo garan maysid. U sheeg horta Eritrea waxaad ka ahaydeen u sheeg, iyo Jabuuti waxaad ka tihiin. Maantaad ogaateen miya? Ra-iisul wasaaraan kaa dhigay, waxaan kaa dhigay. Markaad horta Ciisow iyo Soomaaliya ay dhegaysta, markaad leedihiin Jabuuti Canfar iyo Ciisaa wada leh, beenta ka daaya dadka. Annaga Canfar wax la yidhahdo dhul nalale ma jirto. Ma sidoodii cawaan inaan ahaan u hadlayaad moodaysid oo Jabuuti Ciise male oo tusbax Cali Sabiyo, Cali Sabiix waxaa la oranaya Cali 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 tusbixiisii, Cali tusbixiisii. Bal caqligiina waa waxa xere Muslim naga soo qoray ahayd. Ma ummadda la noolaada. Shalay markii nin lahaa ma inaad la cabsoonayaad moodayseen? Ma inaad siyaasad, war siyaasad ma taqaaniin, war cawaan baa tihiin. Eritrea maxaad ka tahay? Haddana Eritrea qoomiyadda labaad ee Eritrea degta baa tahay, ugu weyn, ugu badan. Sideed qoomiyadood baa dega. Wasiirna kuma lihid, jaranaalla kuma lihid, waxba kama tihid, waxba lagaama weydiiyo. Weliba inuu Cumar inuu inaga nagu awrkacsado, maanta wuxuu ogaaday xaaladdiina xumaatay. Magaalada Tajoora, suldaankii Tajoora kii uu watay, suldaanka Raaxayti, Jabuuti ma iman karaa?
Inay Jabuuti Soomaali leedahay ma nii sheega Canfare? Suldaanka Raaxayti Ubuk ma iman karaa? Ma Ubuk buu leeyahy? Waa nin Alitriyaana weeyaan. Bal inaad cawaantiin isma weydiinaysiin. War haddaan dhulka leenahay, suldaanka Raaxayti, magaalada Raaxayti waad aragteen, soo maa? Maxaa dhahdaa, Dumeera dhagaxa yaalla maxaa ku qoran? Anuu indhahaygaan ku soo arkay. Maxaa ku qoran? Dhulkii Soomaaliyeed baa ku qoran. Qaybta kalena maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Etoobiya, dhulkii Etoobiya. Marka Etoobiya ay haysan jirtay ayaa la sameeyey. Weli haddaa dhagaxii u yaallaa. War ayaa iisoo taswiira. Haddaa been moodaysiin dee askartii cid walba reer Ubukhay waad maqlaysaa. Maxaad u oran weydeen dhul Soomaaliyeed maxaa loogu qoray Ubuk? Dee Faransiiska muxuu ugu qoray? Muxuu ugu qori waayey dhulkii Danaakilada? Annaga waxaa nala joogta saddex jufo. Jufo waa taqaaniin ma? Saddex qabiil oo Danaakilada ka mid a ayaa weliba Faransiisku keenay magaalada Tajoorana. Reerka Yonis Muuse la yidhi, reerka Mamaasan la yidhi iyo reerka Hooroona la yidhi ayuu geeloogu daaqayey. Taariikhdii oo qoran imse habeen baa nitusi. Dee aqli wax lagu tusa ma lihidino inagu. Adduunka o dhan, caalamka o dhan bay taallaa kaarka sidii loo kala deganaa. Markaabaa doonaysaa inaad dhulki oo tiraahdi Jabuuti Ciise mabaleba, ood ku awrkacsatid kolba been. Waxa oo dhan ayaa kuu soo matilay niman la idhaahdo ilmo Muun oo munaafiqiina oo gubay Zaylac bay gubeen oo Bulaxaar bay gubeen. Kuwii ayaa maantana inigana nagu awrkacsaday. Cabdalla Gadiid baa la yidhahdaa. Annaga waa curadka iyaga, waa naqaanaa. Abeeso sun laga waayey, abeeso sun ma laga waayaya? Waa abeeso sun laga waayey. Hadday been iyo shidaarad iyo xumaan iyo xigdi iyo dagaal iyo barakac, Zaylac bay gubeen, Ayshacay gubeen, Bulaxaar bay gubeen. Kuwii baad dhegaha u furteen oo dhegaysateen. Waar dantiinna garta, waad gerin weydeen. Jabuuti inay Soomaali leedahay caalamku isku ogyahay, inaa la yidhahda xeebtii Soomaaliyeed hay ilaa Faransiiskii dhulkan inaad shaqa ku lahayn. Canfaray, Canfar waxaa la yidhahdo dhul la la'ani ma jirto. Nin kastoo Ciise ah iyo nin kastoo Soomaaliya waxaan u sheegaya, Soomaaliya hay dambayso, Ilahay baa Soomaaliya iga dhigay. Nin kastoo Ciise ah kaan ka maqalno Canfar baa dhul kale, adaa tegi Raaxayti oo u guuri. Ubuk anaa leh anoo Ciise ah, Tajoore anaa iskale oo Ciise ah, anoo Soomaaliya marka hoos loo dhaadhacana Ciise ah leh. Wayna og yihiin iyaga laftigoogu. Shalay Turki baa ku keenay Tajoora oo buurta Muuse Cali dabadeeda ayaa lagaa soo guray. Dikhilna xageed ka timida? Buurta dambena waad garanaysaa Dikhil ku taalama haye. Markaabaa ninii wada duurayaa, markaabaa TV ninii furtay. Goormaad aqliyaysaa maanta? Laakiin waad wada fahanteen, soo ma? Aqliga ku dara, waa ka aqligiisu.
Maxaa loo waayey inay adduunka inay wax ka qabsadaan? Why?
Waa afar qof. Ma afar qof baa adduunka wax ka qabsan? Malyuun ma gaadhaan, malyuun. Weliba Jabuuti maaha, waa kuwa Etoobiya ku nool. Eritrea iyo Etoobiya marka laysku wada daro, Canfar oo dhan haddii la tiriyo, malyuun ma gaadhaan, 1 milyan maaha. Waa reer dhan oo Soomaaliyeed bay kusoo duuleen. Aqligooga wakaa halkan ila daawada. Waxaa inii sheegaya Ciiso, nin walba qoobadiisii way kala xidhatay Soomaali. Halkan ila eega. Kuwo kaloo waxaa jira imika lagu awrkacsado. Annaga duriyadda Sheekh Isxaaq waa dad walaalahaya, waxba nooma dhibin. Inuu meel walba fidmad kaga furo Ciisaha ayuu diyaar u ahaa. Laakiin reer Sacad Muuse ah hadday ina maqlayaan, inamadiinna iyo wiilashiinna haddaad qabsan weydaan, dee fidmad inagana ni taaban doonto wey. Oomaar ninka la yidhahdaa iskale toonkii Jabuuti oo dhan isagaa loo xidhay. Jabuuti baddeeda toon kuma noolo, kalluunkii toon la odhan jiray kuma noolo. Annagu kalluun ma haysanno, dadkayagii hilib waa looga ba'ay. Toonka waxa loo sameeyey si inagu aad u iibsataan ood ka tokay 100-ka faran u siisataan. Baalkan engegsan ha ka iibsanina. Waa kaa fidmadda uu reer walba intaa waa Ciise ku dir. Waa intaad maaliyadooda boobaysid, dhulka boobaysid, reer walba afka u geli. Caqli haddaad leedahay Sacad Muusew, dadka kaarteetore waa ku nooli way gaajoonayaan. Afar qowlaysata ah oo Ciisiyo cusbeyaanba leh ayaa dalkan doonay inay annaga isku keenjeediyaan. Waad garan weydeen. Macalka gaajoonaya, macalka dheregsan, dhiga dheerahan wada saaraynaa. Wallaahi anu dhul baan kula leeyahay. Ani Hargeysa ma ii sheegan kartaa? Hargeysa hadduu Isaaq yeesho, anna Bulxaariya waxaan yeelanayaa Saylac. Moogid aqli darada wata. Haddaad Hargeysa, haddaad Somaliland aad diiddo, dee Daarood wuxuu yeelanayaa ilaa iyo maxaa la idhahdaaye Puntland agteeda.
Majeerteen baa jooga, waxaa jooga Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga. Dee dadkaasi waa Somalilander, soo ma? Ciisaa jooga, reer yaro waxaa soo raaca Gadabursiyow Boorame. Marka saa looga baxana Awbaraa la yidhahdayo, qaybna Jabuuti waxay soo gashaa Somaliland, qaybna Etoobiyay tahay. Kuwaasi waxba maba tirsanaba. Kuwa aad ku awkacsanaysiinna been baad u sheegteen. Reero badan oo Soomaaliya dhulka nilale dhul ahaan haddaad doontaana, annagu ilaa Miseelac ilaa iyo Lowyi caddada Jabuuti ilaa Lowyi caddada Somaliland annagaa leh. Annagu ma nin sida Canfarta dhul aan lahayn ma sheegano. Nina dhulkiisa dulimaad kuma nin. Edab daro, dirigteeradii dhulka booba, kani booba, xageed geyn? Shalay dulimka diidaysay ee dowladdii Soomaaliyeed sharafta lahayd aad diidaysay, aan weliba anigu kuugu hiiliyey, maad ilowday? Muuse Bixi iska qabta dee. Haddaad iska qaban weydaan Muuse Bixi siyaasadda uu niila imiday. Zaylac damaadaa Gadabursiga siinaya haddaad leedahay, maad wax ka noqotid? Adigu iyo danaakiladu kii hadlaya isku aqli baa tihiin. Gadabursow xaggaa baan kaga baxay. Halkan la daawada haddana waxbaana tusiye. Maanta mudaharaad baa socday. Halkan daawada, xaggan kani waa reer Sacad Muusaa doonaysaa inaad caysiisid. Sacad Muuse gabdhihoogaa ka soo horreeyey Jabuuti. Xaafadda anu ku dhashay ma taqaanaa? Riddi Zaylac baa la yidhahdaa. Waxaa ka dhisnaanaysay, anu waan soo gaadhay, aqala yaroo gaagaaban oo daaqad leh, sidan dhilooyinka Holoon daaqad yar leh ayaa loo keenayey. Waa waagii weeyaan 1930-kii waxaan ka sheekaynaya ayaa loo dhisay. Maanta aqale waaweyn baa ka dhisanoo waxa gala ciidanka Jabuuti baa gala. Ayaa la keenay, dumar baa la keenay dee Sacad Muuse ah. Dharkay u meedhayeen, wayna ka shaqaysanayeen. Kaarar bay lahaayeen. Yuusuf Tuusaan takhtarka la yidhaahdo oo naagaha suuqay haayeen. Sidaasay raggiinuna uga daba yimaadeen. Taariikhdu way qoran tahay, hadda cay maaha. Hablihiinna ayaa ka daba yimiday. Rag baan maqlay lahaa hablahaygu caway leeyihin. Haddii cawo leeyihiin dee maad haysatiin ood guursatiin. Weli gabadh Sacad Muuse oo nin Sacad Muusii qabo oo xoolaysatay maad aragteen? Inamadayadu nin Ciisii gabadhu qaban baa xoolo leh. Annaga Isaaq inagu naga fariisan lahay, Sacad Muuse ka fariisan lahay. Maayarkan aad meesha dul saaratay Hargeysa, xoolahan uu tikadaha ku dhisayo, xitaa aqligiinu uu garan waayey. Waar xaqanaaska naga daa, dab baa niiga iman. Waxaa balaayadu inagu socota iminka turuntuwaarkan iyo daamurkan ma Barbaraa laga soo saaray? Ma betroolkii Somaliland ay lahayd baa laga shiilay? Waa xoolaha iyagii weeyaan. Sidaasaad Jabuuti ku timaadeen. Inaadan anaa runta kuu sheegay, hablihiinaana ka soo horreeyey, raggiinuna gadaal bay ka yimaadeenoo khamriga iyo baararka Talyaanigii Ingiriiskii baa u sheegay oo ku yidhi Faransiiska Ciise kama shaqayn, xooluu lahaa, caanuu lahaa. Innaga waxaan inii keenay inaad khamriga u shubtaan. Ina ninka maxaa in Omar xoolaha xaguu ka keenay? Ibraahim Dheer xoolaha xaguu ka keenay? Xoolahaad ku faanaysaan xaggeed ka keenteen? Jabuuti baad ka keenteen dee. Haddaad xoolo leediin maad Hargeysa ka samaysaan? Haddaad xoolo leediin Gabiila iyo Arabsiyo miyaad ka samaysaan? Iska daaya doqonnimada. Annaga dadka jaarkayaga ah ee walaalahaya ah ku dirina dadka. Waa Sacad Muuse weeye. Islaantiinnii weyneeda cimrigaa joogtaa intay soo joogsatay boqoraddii Ingiriiska faaninaysa. Waa naagtii Soomaali iyo Afrikaanka oo dhan London dhexdeeda lagaga mudaaharaaday. Dee waxba kama xishootaan? Maxbaad ka xishootaan? Innaga ceebtiinna maa, waa caadadiinna wey. Anu waxaan ku taray, adu weligaa ima taraysid. Dirdhab aqaladaad gelaysay maalintaad daaduumaysay eed xarshin diqsigaad cunaysay, aniga ahayd waxaa foomyaha Jabuuti ku siiyey aqaladeeda kaaga baxay. Dirdhab aqaladaad gelaysay Ciisaa wada lahaayoo kaaga baxay. Ugaas Xasan Xirsi buu ahaa ninkii yidhi soo dhoweeya, ninkii rasaasta kuugu dhiibay, ninkii yidhi Ciisow raggaa soo dhoweeya kana daafaca dalka, u daafaca dalka. Abaalka ma kaa haya adiga? Adi abaalka amaan sugayn dee. Anu waxaan leeyahay haddaba karaamada iyo sharafta. Haddaan cawaanahay sidaadaan Hargeysa kuugu iman lahaa oo dawarsan lahaa. Baloog horta waxa weeye soo qabso. Haddaan cawaanahay, war may maqashaan? Codkaa naaqusmaan u malaynay. May maqashaan? Haa, iisoo qora. Cawaan haddaan ahay gabdhaha iyaga Hargeysa niiga shaqayn lahaa. Cawaan haddaan ahay calan ma qaateen, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana maan dhex fariisteen. Waxa cuurka kaa waxaad la caytamayso ciil baa kaa haya. Ciisa calan leh, jufo yaroo Soomaalida ka tirsan unbaa wasiira leh oo aqala leh. Adigu xaggeed calanka la tegi? Wa ixtiraaf baad sheegaya, meelaad u socotaa ima jirto. Ana Ilaahay ka sokow, anuu Ilaahay wax igu kaa dhiibay adiga iyo reeraha kaleba. Horta block saar abiyo.
Qarmuunku yahay baa wase, maadaama caytame waa block. Cawaan Jabuuti kama maarsantaan, Jabuuti aad ku nooshiin, miyaan isku sheegina reerkana hadhay ku soco. Carablo 80-adii buu yimid Jabuuti. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi inaadan waar dowladda Jabuuti ay disho raggii waagii qaraxa lagu qabsaday baan ahaaye Gadabuursi. Markaa ishana wax kama arko, waan beelay, jirkayga kalena waxbaa loo geystay, litaradana futada wax lagaga sameeyey. Maxaa markaas adi maxaa lagu qabsaday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi anagu raggii meesha qarxiyaa soo ayaan tagsiilaan ahaa buu yidhi. Waa runtii, laakiin beenaalo aan waxbuu khabeynayay. Waxaan ku yidhi xaggeed ka keentay markaa, bal ii sheeg. Waan dabagalay, waan soo waraystay ninkii. Ninkaasi islaanta la yidhaahdo Caasho Siciid oo maxaa dhahay James Bar lahayd ayaa xitaa biirmiga u qaaday, dar Ilaahay ba ugu qaaday. Maxaa dhacay? Waxa dhacay inaan lagu awrkacsado uu raggii soo gaadhigii tagsiga intuu socdo ayuu low iyo caddo tegey. Gaadhigiina intuu gubay uu dharkii oo dhanna ku dhex gubay ayuu iska dhigay nin la afduubtay, wixii oo dhanna la gubay. Gaal naag caddaana, nin gaaloo armée français iyo naagtii uu qabay oo dariiqa soo maray ayuu dariiqa isku tuuray, meesha geed buu isku tuuray, gacantuu taagay, way joogsadeen, wuu soo sare kacay, way soo qaadeen. Waxay ogaayeen inaa la qarxiyey Jabuuti. Siday u wadeen bay aradismoogii Xumbuli geeyeen. Ninka weeyaan haddaba ninka le Carablo, ninka sheeg sheegay futada litirada lagu warxay soo sheeg sheeg, ninkaabaa sheeg sheegay ragga aad sheegayso ee guryaha tilaya ayaad ashkataynaysaan, wa ay ciddaad ashkataynaysaan udu geynaysaan, nin baabad aqalkiisa ugu tagtayne. Faranka Jabuuti markaad ka hoos baxdo iyo shilinka Somaliland markaa adigu wax dacwi. Hargeysana rag baa iskale hadday ku dilaan oo adaa Siyaad Bara soo raacay. Haddii Jabuuti lagugu dilana Ciisa iskale oo hoteelka qarxiyey. Carablo aniga wuxuu igaga yimid dila, wuxuuna doonay aniga inuu dalkayga samcad darro uu tuurisiga imanaya, turismiga iyo lacagta soo gelaysa sumcaddiisa dilo. Dee abaalkiisaa la mariyey. Litaradaad sheegaya labada dhagoodba muduc lagaa gelin, mudac ayaa markaa wax kaaga qaban, cid wax kaaga qabanaysa ma jirto. Been baad isku sheegtay. Halkaa baan kaga baxay, xaggan ila daawada. Horta waxaan isdul taagayaa gorila Canfar inay cawaan tahay ay dad ahayn. Anaa meel wax niga tusaya. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Naagtaa ma aragtaa? Tan suga, xaggan yara qaba. Naagtaa ma aragtaan? Isug, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Gorilla soo toos dheh. Eeg inay cawaan Canfari cawaan tahay. Iyaku iskamay qaban. Naagtaasi danaakile maaha, waa baata, naag la garanaya maaha. Nagiibto qolada la yidhahda Nagiib iyo ayaa wax soo siiyey. Markaabay doontay dadkoo dhan inay caydo. Ilaahaan kugu dhaarshee, naag Canfara oo reer Jabuutiya halka intay soo fadhiisato wax sheegaysa maad aragteen? Waayo iyadaa la ogaaday inay reer Jabuutina ahayn, inay Canfariyad ahayn. Car car haddaanad naag dhimatay ahayn Canfari, car nin Canfara oo reer Jabuutiya amba nin naag Canfariyada oo reer Jabuutiya bal ha soo fadhiisato, waxaad ku hadlaysaa ku hadasho. Waayo ma tihid. Waa kan dadkaaga dhegeyso, anaa ni tusi. Waa tan Jabuutina waxa lagu keenay islaam baa dhashay Ababa. Ababa bay ahayd. Horta soo qora magaceygii, magacyadii soo qora. Iyadana waxaa la yidhahdaa Zaynab. Zaynab lama yidhahdo. Iyada oo qaxooti ah oo garacnimo lagu keenay ayay doontaa dadka inay caydo. Garacu garac buu ku moodaa. Xaggan ila daawada, la dhegeysta, xaggan ila dhegeyso. Waxbaana tusi. Waa tana, dhegeysta, ila daawada xaggan. May waxbaana tusayso. Waa taa markay Maraykanka soo gashay adartaa ku dhegeysiinayaa. Tu kaloo caargooyada oo iyadna hadlaysa. Xaggan dhegeyso, xaggan ila dhegeyso. Waxay ku tiri waxay doontay danaakina inay dhex gasho. Waa la soo dirsaday, Nagiibtaa soo dirsatay. Canfartii way dhammaysay, way ogaayeen taabaa ugu aqli badnayd. Canfara waynay dhammaysay ku tiri naagtan. Been bay nii Canfarna maaha, waa naag baata ah, waa naag la geranay inay cawaan yihiin maanta, laakiin doonaya Jibuutiyaaniteed ee hooyadeedna la oranaya Abaaba, ina Abaaba oo wax dhalayba la garanayay ayay soo kireysteen oo baadho baadho waani barakiciyey. Bal shalay tol waxay tiri, ma garanaysi, dadkoogii baa bannaanka jiifo. Waa maxaa la dhahdaa, calanka meeshaas dhan ma degtid. Kuwan iminka barakacay ee meel ay tagaan haysin, ee meel ay ku qaxaan haysin, ee Eritrea u qaxay, ee intii soo hadhayna buuraha saaran tahay, ma kuwiina hoteela jiifa? Bal inay doqon tahay Danaakila ma hoteelay jiiftaa? 107,000, 107,000 ayaa baaba'ay. 107,000 oo danaakila ah dadkii aad masiibada ku riday. Annaga ku eega hadday barakaceen oo gurigooga ma tegin, meel nabad ay fadhiyaan, amba shiraaca ha u surdaan, amba camuudda ha hurdaan, camuuddoodii bay joogaan. Adu Oromo uma geli kartid oo waa lagu dilayaa. Uma geli kartid Baata, waa lagu dilayaa. Tigraa uma geli kartid, waa lagu dilayaa. Xaggeed markaa dhigtay dadkii inay cawaan tahay? Weliba way soo fadhiisataa Canfar. Wallaahi xabad xabad aqlilaa ku jirta. Inantaasi mar hore u sheegtay, ku tiri naagtan wayna dhamaysa maantu markaa daba kaa qoranta bal inay cawaan yihiin. Anima Ciise igu qoran, seed u kala garanaysaan Ciise iyo Isaaq iyo maxaa la dhahdaa Daarood iyo ilma Cali Gudubursiyo? Seed u kala garanaysaan? Soomaali waa Soomaaliye. Waa kana dhegeysta, xaggan dhegeysaana wax ku dhegeysiinaya. Tan ila dhegeyso, tan ila dhegeyso, xaggan dhegeyso. Maxaa tiri gorilla? U sheeg saanaa ku tusi, bal kusoo awrkacsataan tusaya. Xaggan dhegeyso. Memey, sug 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 sug, anaa ku haye. Sug sug sug, iga degdegi. Dhegeysta, markay dadka laaya lahaayeen inay isdhegeysan, ilaan doomay cabbaanay, waa cawaan sakhsakhraansanay. Dhegeysta, dhegeysta, ta wax u sheegaysa dad, ta doonaysa inay dad wax u sheegto. Anuu kii daba dhigtaan ahay, sidanaa waxna tusi. Xaggan dhegeyso. Xaggan dhegeyso. Xakan maxay Zaynab tiri? Waa islaan, waa caruur, waa ilmo, ha la toogto. Waa kuwii aad $100 siinayseen. Soomaali annaga waxa nagama dhexeeya. Goorma marka hore ma fikirtiin dadkaad laaya lahaydeen? Ma inaan idin dhegaysanayn baad moodayseen? Markhaati maaha ma tahay mise maa taas? Suganaa wax ku tusi. Marka ayaad u sheekeynaysa, halkan ila dhegeyso. Muxuu yidhi? Wax aan dilnay iyo reer la dilay ma jiro, wax la dilay ma jiro, waa barabaagoon. Soo ninka shalay lahaa laaya Soomaali oo dhan laaya kililka, dee kililka Soomaalida ka mid ahaayeen dadkan aad leynayseen. Kililka Soomaalida ayay ka mid ahaayeen. Hadduu in Cagjar been nii sheegay oo lacag nagu guranayay oo niga dhaadhiciyey Ciise Soomaali maaha, Ciise kililka shanaad maaha, maanta waa kaa ni baabiiyey. Abiyaa nagu awrkacsaday, Ismaaciil Cumar baa nagu awrkacsaday. Waaba nii sheegay waxaa ni odhan lahaay oo dhanba dee dabakaalaa nigu yidhiba. Xagga ila dhegeysta, mid baa ni tusaya, mid garacaa ni tusaya, garac garac baa ni tusaya, garacan dhegeysta, sugeedaan soo qabanay. Marka gorilo oskaga kiladii naag Canfara oo reer Jabuutiya wataa kuu sheegtay, xaggaa ma soo fadhiisanayso. Waxay tiri inantii la hadlaysay, naag la qabo ilmaheegana dhegaha kama xumayso, ilmaha ay dhashay ayaa waxay ku hadlaysa waxbaa laygu dhex kaashaa, waa laygu dhex kaashaa, ma waxaabaa la qabaa bay tiri. Ciyaalka kale ummaddu dhashayna dhegaha ka wasakhaynaysa bay tiri, wasakhadda ah waxa tahayna waa ku naqaanaaye hanaga hadlisiin bay ku tiri. Suga, iddaan soo qabanayaa, iddaan soo qabanaya. Ii kaadi, ii kaadi, eedda horta waxbaa yara tusiya. Ii kaadi, ku soo qabanaya. Ii kaadi, ha iga degdegi. Waxbaan dadka tusaya, waxbaan dhegeysiinaya. Xaggan ila dhegeyso, halkan ila dhegeyso saaxiib, anaa wax ku tusiya. Halkan ila dhegeyso, xaggan ila dhegeyso. Aqligooga, aqli xumadoodaanay barayaa maanta. Aawe is dhegeyso, gorilla foolxumo, dhegeyso tan, dhegeyso. Canfar bay doontay inay dhex kala dhex gasho. Tanna waa in adeerta ay dhegeyso. Tan ilkaa foolxun leh, dhegeyso. Oo islaan Oroma ah oo la yidhahda Abaaba ay keentay Jabuuti oo oday Canfara koriyey, dadkii bay doontay inay ka dhex toosto. Adu ayaa tahay bay ku tiri. Zaynab Xaydaroy Xaydarada iibin jirtay Jabuuti, ma Canfar bay ismoodayba. Waxay ku tiri raggan aad la tirsanayso waa suldaanadii Tajoore la kala dooranayay, adu ayaad xaggeed noo dhex socotaa bay ku tiri, ayaad ismooday. Waa taa ayaa soo diraya. Maxaa la idhahdaa, ina Cabdi Caynaash oo sakhraamada ayaa lacag ku soo bixinaysa oo soo diraysa. Ka warrama kan le ilaah ku dheershay orayso. Halkan daawo, halkan daawo. Waxay ismooday Canfar bay isku qaadatay. Markaa bay doontay Foosiye Afcase inay caydo. Dhegeystaan wax kuu sheegay, Foosiye Afcase waa naag Bertier, maxaa la idhahdaa, isbitaal Bertier Jabuuti ku dhalatay. Ii kaadiye, iga qaad blogga. Anna waxaan ku leeyahay blogga iga qaad. Soo sawirro dadku iska leeyihin iska soo qaadatid ood iska ceeb lahayn soo maa soo dhigdhigayn. Annagu ano xaggaa ma soo dhigaya. Foosiyana waxay ku tiri xaggaa ma soo dhigaya. Jaadkii aad cunaysay cishadii dhoweyd lacagtayada ahayd waxaad ku cunaysay ay inantaada kuu keentay.
Inantaadii oo la geerishaynayo ayaan hayaaye, waayo anu bini aadan baanahay, ceeb ceeb anu cawrad caayi maayo, ilmo yar caayi maayo. Haddaad habali yaraa ka dhammaan weydood sawiradoodii iyo sufaniiradoodii muudicay, inantaadoo saa lagu guraya jaadka ay kuu keenteed cunaysay, lacagtii Fawziye lacagaha yaga ahayd kowdhe ka qaad blogga, annagaa luuqa kuugu soo dirayna, waayo annagu waan xishoonayna. Sawir yar makaa tusaa? Makayra tusaa? Sidaa ku tusaayey. Cagtii joogsan weyda meer baceeno mar dhow. Inantaa keliya haatay baad dhashay, inantiina waxay tahay bannaankaad keentay. Adaa carruurtii ka dhammaan waaye ma adaa dadka aan ceebti lahayn ceebtooda ka dhammaan waaye, soo ma? Ka qaad blogga. Haddii aan kuu soo dhigi waayo inaan kaaga cabsiinaya hamoodin. Fawziya waxay ku tiri iga qaad, waayo iyadu de waa qof wax dhowranaysa, waa dad waa qof waa dad cawrad weeyaan, cawrad bay leedahay, cawradeeday dhowraysaa. Adu maxaad dhowran? Hooyadaa baad dhila ku tire. Xakan daawo, anaa ku tusiye, makayra tusaa? May ka daa baalkaa laga balookeynaya haddaan tus ee, laakiin qofkii doonaya anaa usoo diraya, diyaar baan ilaa anaga nii soo dirayna beri horteed le heshay. Jaar baan hayn anagu, anigu nin iga weyn dee, anoo yar baan garanaya, waan yaraa. Inan baa dhashay Ciise ah, dumarka oo garcan garcato laga wada naxay. Ceesh Ciise maahin, ceesh kale kuma soo korin. Waxa Faransiiska loo keenay, Faransiiska waxa loo keenay, isugaan intus horta sawirkiisa, isug sawirkiisaan rabaa si aan nii tuseen. Waxaa la idhahdaa Shakuur baa la idhahdaa. Maanta wuxuu sheeganaya Suudaan, wuxuu sheeganaya ujeedaa Gadabursi. Tee Ilaahay baa garan haddii hooyadaa naag walba ninkii ka dhalay iyadaa taqaanee, haddii ay garatay Xayaad Aadan Saasuu, Aadan Saasuu, Aadan Saasuu buu ahaa. Anigaad garan ma Karsiis ina Aadan Saasuu sidee kugu dhashay adiga? Marka hadday kuu sheegtay ku tiri Gadabursi baa ku dhalay, dee kolley iyadaa garanaysa. Laakiin anagu waxaan ogeynuun inuu Suudaanna xitaa kuma dhalin, Suudaan baa dhashay baa la oran jiray. Markii carruurtii Ciise, caloolxumadii baa wada haysa dadka, carruurtii Ciise markii ay caayeen ee garac baa tahay, uu kubad la ciyaari kari waayey, iskuulka la dhigan kari waayey, ayaa wallaahi laga soo dhoofiyey. Waa victim. Xashiishad buu 24-ka saacadood cabsan yahay, khamri buu cabsan yahay, kerosan buu isku bixiyeyba. Dee diyaaradaha lagu shubaa kerosanti, anu kerosan baan cabsan yahay kule, uu sakhraansan yahay 24-ka saacadood. Waa kan ila eeg, anaa tusiye daawada. Waa kan, waa sakhraanka, sug, waa kan, waa sakhraanka weeyaan, waa kan, waa taqaaniin, waa kan, waa sakhraanka, sakhraanka weeyaan. Sida siguu soo bixiya anaan tusay wejigiisa. Na wixii farax dhulka jiray, wixii sakhraan dhulka jiray, wixii saaqidad dhulka jirtay, wixii sakhraamo jirtay waa la waayey. Ayay moodayeen inay baadho baadho yani Gadabursihinaay. Bal ma adaa yaqaana? Ayaad u taqaanaa gorila? Hooyadii ma taqaanaa? Anaa hooyadii ku bari haddaba. Sabaax baa waxaa la yidhahdaa Xayaad, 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 Xayaad Aadan Saasuu baa la yidhahdaa, ina Aadan Saasuu baa la yidhahdaa. Jaar baan lahayn annagu, waa dad reer Jabuuti asala, waa islaan Ciise ah. Gabadhiisa dhaxalkayga oo dhan siiyey. Doqonimaa la yidhi meel lagu kaftamayo ayay moodaa inaan lagu kala tegey. Waxay moodayeen inaan kala tegnay. Doqonimaa la yidhi meel lagu kaftamayo. Waa naag Ciise oo ficil jecel wey oo tolkeed wax tarta. Daawo dadkan aad kuwa kale dhex jirtaan, sariiraha ilmo geelay ka soo toosaysa. Ila eeg, waa taa dadka caayaysa taa. Daawada waan soo gebagabeynayaa, waa taa wey. Sug, isug, anaan tusiye. Waa kaa kabeyga, waa taa. Anna kabaha kama tusaa dadka, waa kaa kabaha. Wallaahi ina waxba maanta annaga walaal walaalaha nagu sasabanina, bartaa baan nii fadhinaa. Marka inta hadhay hambada soo hadha webiga dushiisa carrag haddaad tihiin caddayti iyo candhufusa calan maa surin dekeen kun maxay 107,000 eed calaacalaysan adduunkaana soo gaadho noo soo gurmada keena de waad garanaysiin ma ilaa dhulka innagaa le ma oo waxaa la odhanaya gadamaytu gamaxsiitu futataytu yalla amay amay yaa dafeey garamaytu dafeey xaaxa koobay tahay dabayl baa niqaaday xaaxa koobay tahay wallaahi xaaxa koobay tahay baa naga gaadhi doonta. Waad ogtiin nin dhul leh dee dhulkiisa u yimaadaay maxaad u iman laadi?
Adhigiinna maad keentiin, waad ogtihiin tikadii madoobay tanigu haysata maanta. Haddaad ku sheekaynayseen Jabuuti dowdow maxay ahayd, Eritreyaan ka soo galaynaa oo tikada madow Dikhil baan ka soo galaynaa, waad baabaadeen. Kuwan rarka ku furay waa Danaakilo. Jabuuti annagaa le, cid kalena nama le. Ragga Ciise raadiyada soo furtayna, haddaad qadiyadda Ciise ka dhammaan weydaan, haddaad ka dhammaan weydaan qadiyadda Ciise ood wax walba siyaasad ka dhigataan, TV Sakhraan maxaa tiri? Lacagta la ururinayo sida loo cunayo ayaa ka sheekayn doonaa. Wallaahi ballan waxa iga ah ballan inaa kabaha nila dulmaray. Waa kuwa doonaya siyaasad inay niga sheekeeyaan, waa Xasan Sheer iyo haddaad Ciise siyaasad moodaysaan, Ciise anaa xaggan u fadhiya, anaa kursiga u soo dhigtay nin kastoo Ciise. Ismaaciil Cumar haddaad eryanaysaan, iska eryada. Dadkan ku meeraysanaya lacag baa la ururiyey, xaggan baa la marinaya, faraha kala baxa Ciise. Akoontka ku meeraysanaya, akoontka faraha kala baxa. Waar Ciisow, haddaad wax bixinayso, ugaaskiinnii dadka ugaaskan ciisaynaynaa kule ee haddana ugaaska faaninaya. Waar Aadan Allaale, Aadan Allaale faraha kala baxa. Aadan Allaale waa qof kasta waa dhaliili kartaa, laakiin dhaliisha qof kasta iska dhaliil, annagu dhaliil kama hayno. Nin walowba dantaada qabso. Siyaasad haddaad ka sheekaynayso, orod RBB iska celi, orod ina Cumar iska celi, laakiin Ciise siyaasad ma galo. Bukaaco ugaaskaa la dilayaa, kan baa la dilayaa, Ciise way ka dhammaan weyde. Aqli ma liidino. Bukaaco waxay ka sheekaysaa, run bay sheegtaa, ma run bay nii sheegtaa? Kuwa Raaxayti ka dhistay aqalada, kuwa Samare aqalada ka dhistay, maxay usoo sawiri laadahay? Aqli ma jiro. Marka dadka aqli hadduu Danaakila bila aqli tahay, aqli waxay isku haysataa aqli. Waxaanu sheegayaa rarka ka ku furow, wax rarka ku furay kuwiinaa jira. Ra'iisul wasaaraha waddanka haysta ee ina wuxuu yidhi ina Cumar, inkastoon ogahay Garbaciisa inay Cafari leedahay, dee ma afkayga ku siin Garbaciisa, ma afka laga yeeshaa? Gadubusiba uu sheegtaa, maxaa la dhahaa Zayla, maxaa la dhahaa Lughaya uu sheegtaa, dee ma afka laga yeeshaa? Dadna waa dad le, dadna waa dad yimide weeyaan. Gadabursina haddaad doonaysa inaan lagu dilin ood ooyin oo ooyintu kaa joogsato, lacag samayso, Boorama fadhi. Jabuuti waa lagugu dili, Hargeysa waa lagugu dili, waayo adaa soo doontay futadaana litirada lagaaga guri. Raggaasna waa ragga weliba waa lasii daayey. Inaad la toogto ahaydba, inaad la toogto, waayo ninku markuu argagixisan yahay dad buu laayay, calankayagii ciidayduu ku cay. Raggii la toogan lahaa baa maanta loo mudaharaadaya. Maxkamadahaad geenaysaan waayo ayooyan waxaad ku dacwinaysaan inaad geynaysaan, bal ii sheega. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Ciisow, midigta isqabsada. Ku annaga nala dhashay oo walaalkeena, ugaasku waa boqorkeennii, Ilaahay baa boqora oo nagu dhex jiraa jira oo cadowga ka xun. Nin xunina qabiil male, waa Mamaasan, waa Horoone, waa Fuurlabe. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Kelmadda la yidhahda Canfarna, annaga Canfar dhulna lama leh. Saddex jufo ayaa waddanka joogto nala leh. Wixii makhluud, wixii sakhraan jiray, wixii farax jiray ayaa lasoo wada kiraystay oo la yidhi Ciise wax ka sheega. Dee Canfare waad ku lugo'de. Ciise ma caybu cayb weli maad aragtay qof ay qabato? Anu intaan hadlayo oo dhan bini aadan ma caayin, taariikh jirta un baan ka sheekeeyey. Dee kii dilayow isu dhammaan joogaa igu kaale. Goliga gobonnimo. Ciise ha guulaysto, ha jiro, ha jamaado, ducadeenna ha la aqbalo. Haddaan Jabuuti joogno, haddaan Guban joogno, intaba cadowgayga annaga waa inu Cumar, cadow kale ma lihin. Cadowgaygu waa inu Cumar iyo maxaa rahdaa Ciisiyo Cusbayaanka Jabuuti ka wada shaqeeya. Nimankan Mamaasan hadday matelaan, inanka yaray Bukaaca soo dhigaysa waa inadeer, waa ciyaalkiisu la dhashay. Hunguri bay yaqaaniin, dalkaygii way iibsadeen, dadkaygii way dileen. Alla waan u baahannahay kuwii calanka u dhintay, kuwii galbeed u dhintay, kuwii Guban u dhintay, kuwii dalkoogii iyo dadkoogaba u dhintay, awooyadeed Ilaahay jannadii Firduus ha geeyo, Ilaahay ha wada naxariisto. Odaygii baa odayadii magaca lahaa baa la caayaya. Bukaaca haddayna qabiilad ahayn, anaa meel wax naga tusi. Weli Bukaaca maad ka maqasheen maalintii ay dhimatay islaanta Maxamuud Xarbi? Naag Sacad Muuse oo Isaaqa ayay faaninaysay, waxay ka shaqaynaysay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeega midigtaa ka siiya, Allah u naxariista qof muslima. Laakiin islaanta Maxamuud Xarbi Ilaahay u naxariista way diiday inay tiraa. Islaanta Maxamuud Xarbi dee islaan magac leeyahay, islaan u dhalatay weeyaan Jabuuti, oday magac weyn la qabay, way u quuri weyday Ilaah u naxariista inay tiraahdo. Haddaan been ka sheegayo bal soo baara.
Intay soo gashay carmay u dirtay tacsi. Waa qabiil de ayaa markaa ka iga dhaadhicinaya iminka bukaaca maaha qabiiliyad. Haddii qabiiliyad ahayn, naag dal kale ka timiday oo marti ah oo Sacad Muuse ah na way ammaanayo, waa reer Jabuuti, reer Jabuuti baa nahay. Dhaladkii iyo dadkii magaca ku lahaa ee calanka aan ku faanayo ee ilkaha qorqoran leh u dhintay, u gaajooday, Camuudey wallaahi dhulka ka qaadatay. Aniga hooyaday islaanta ilaah u naxariiste, maxaa la idhahdaaye, dumarka ilaah wada naxariiste, Sacaade Axmed, Caasho Boqore, dad wada walaalay haayeen. Dahabkooga u iibiyeen, dahabkooga kuwii Allah u naxariista waa u quuri weyday. Islaan magac leh ayay u quuri weyday. Habar kaloo reer baryana